Aqoon isweydaarsi ku saabsan isku xirka ganacsiyada yaryar ee bixiyaasha adeega daawooyinka iyo xoolaha ayaa maanta waxaa ka qabsoomay gudaha degmada Balcad. Kulankani tradingka ah ama tababarka ayaa waxaa markaasi soo abaabulay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba tababarkani waxaa ka faa'iideystay bulshada ku dhaqan degmada Balcad, kuwooda markaasi beeraleyda ahi. Tababarkani oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa waxaa ka hadleen qaar ka mid ah dhalinyaradii maanta ka faa'iideysatay.
Waan ku faraxsanahay in traininka maanta aan ka qayb galo, traininkaasoo noo bixinaysay Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, kaasoo muddo 5 maalmood inta noogu soconayo. Waan soo dhaweynaynaa Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha. Traininka maanta ee noo qabanayso wax badanaan ka faa'iidnay. Sidaasoo kaleeto waxaan jecelnahay dhowr mar hadduu yimaado inaan ka faa'iidaysano.
Bismillaah, waxaa ka mid nahnay maanta ardaydii ka faa'iidaysatay trainingkii loo qabanayay ee noo qabatay Wasaaradda Xanaanaha iyo Xoolaha ee Hirshabeelle. Waxaan ka faa'iidnay muhiimadda ay noo leedahay beeraha iyo ganacsatada, maadaama aan ahnay dadkii reer Balcad. Waana ka faa'iidaysan doonaa maalmaha soo xigo.
Dhanka kalena macalinka bixinayay tababarkani ayaa ka hadlay, isagoona sheegay faa'iidooyinka iyo sidoo kale uu leeyahay maanta tababarkay ka daafuran degmada Balcad Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahaa workshopka nimanka bixinayay. Wuxuu ku saabsanaa workshopkan sidii loo fududeyn lahaa isugeynta iyo siday u kulmi lahaayeen dadka agro dealerska ah iyo dadka beeraleyda iyo dadka veterinariga inta iskugu jira, oo ah inay fududaato wax soo saarkooda, marka iyo sidii ay looga dhaadhicin lahaa waxyaabaha faniska ay u baahan yihiin iyo siday ku fududeyn lahaayeen. Markaas wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan, annagoo ka doodnay qodob kastaba muhiimadda uu leeyahay iyo beerashadooda, si markay u helaan dhiirigelin xooggan oo wax soo saarka ku saabsan.
Ugu dambeyn, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda ayaa daafuray tababarkan oo socon doona muddo 5 maalin ah ay bulshada reer Balcadna ay ka faa'iideysan doonaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2023-da, waxaan degmada Balcad ka daahfurnay aqoon isweydaarsi ku saabsan isku xirka ganacsatada yararka xoolaha iyo daawooyinka iyo beeraha ka ganacsada iyo adeeg bixiyaasha maaliyadda si kor looga qaado adeega. Seminaarkan wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood oo maanta ay ka bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Balcad ee loo qabtay seminaarkan si ay uga faa'iidaystaan xoolahooda iyo adeega loo qabanayo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan inuu noogu soo gabagabo hadduu Alle idmo.
Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.